شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waa qeybteenii afaraad ee fiqigii shaaficiga ahaa, gaar ahaan aan akhrinayna fiqhu lcibaadaat. Waxay noo soo maraysay sida loo dahirinayo nijaasaadkii iyo wixii halmaala. Waxaan noo dambeysay eyga iyo doonfaarka sida loo dahiriyo nijaasadoodii. Waxaan soo sheegnay in 7 jeer la dhaqi doono, hal jeerna caro lagu darayo. Canuga yar kaadidiisii oo wiilka ah oo caano keliya caba oo raashiina aanan cunin, isagana waxaa loo dahirinayaa nijaastiisa in meeshaasi la bilbilo oo biyo lagu rusheeyo. Meesha oo nijaasta kaa gaartayna ha muuqato mise aysan muuqanin. Ayadana najaasada oo dhexdhexaadka ah oo aan dhahnay eyga iyo doonfaarka iyo canugeer wixii kasoo harayna, asagana waxaa loo dahirinayaa meeshuu kaa gaaray waa dhaqaysaa, biyo ayaa ka dureerinaysaa, biyo ka badan ayaad ku shubaysaa meeshaasi, sidaas bay ku dhaqmaysaa. Meydka baktiga xayawaanka ah haragiisa see loo dahirinayaa? Xoolihii oo la cuna, hilibkooda la cuna, maqaarkoodii see loo dahiriyaa? Eegii doonfaarka marka laga reebo, eegii doonfaarka ayoo dhanba waa xaaraan, nijaaso waay. Xayawaanaadka la cuno maqaarkoodii waa la magdeeyaa, addibaaq aa loo yaqaanaa. Dibaaqna waa markii la fasiro waxay tahay nasqu rutuubati aljildi alatii yufsiduhu ibqaa'uhaa. Maqaarkii baa waxaa laga fajinayaa wixii qoyaankii iyo hilibkii ku harharay baa laga fajinayaa, kadibna waa la qalajinayaa. Maqaarkaasi marka wuxuu noqonayaa maqaar la isticmaali karo oo dhar laga dhigan karo ama jiif ama fadhi laga dhigan karo ama kaba laga dhigan karo. Nabi sal alla alay slam wuxuu yidhi xadiis uu werinayo Muslim: "Idaa dubiqa alihaabu faqad tuhir." Maqaarka haddii la magdiyo oo la nadiifiyo, la dahiriyo, waa daahir. Maxaa yeelay in la dhaqo oo biyo lagu dhaqo oo la nadiifiyo waaba daawe u tahayba, meeshaas way dahirsamaysaa. Bacdu maa yucfaa canhu min annajaasaati. Marka najaasooyin qaar waxaa jirtay ku gaaraan oo laiska cafinayo oo aan dhib lahaynba oo iska fudud. Maxaa yeelay alislaamu diinu nadaafa. Horta diinta islaamka waa diin nadaafad ilaalisa. Waa saan kusoo sheegnay xalqooyinkeenii hore, islaamka wuxuu u yimidba in dahaaradaasi iyo nadaafadda uu ictinaa xoog saaro. Marka waxaa waajib ah nijaasada in la baabi'iyo mar walba oon laiska ilaaliyo. Dahaarada nijaasadana waa shardun lisixati salaati. Salaadaada markaa ansaxayso ayadoo dahaaradaadii aysan dhammaystirneen. Marka waxaa jiro diinta waxay kaloo ilaalisaa waxyaabaha fudud, yacni diinta wax walba ma adkeyso, waxyaabo qaar waxaa jiro ee fududeyso iyo cadamulxaraji, dhibaatana diinta kama taliso. Maxaa yeele diinteenni waa diin musaamaxa ah, wax ma adkeyso. Facafaa can bacdi najaasaati marka litacaduri isaalatiha. Nijaasooyin qaar waxaa jiro oo aan la dahirin karin oo adag in la dahiriyo, yani oo in la arka xataa oo dhib ka taagan dadka see loo fududeeyo darteeda, marka waa loo fududeeyey taas. Marka maxaa la mid ah? Dhowr baan ka sheegaya. Nijaasooyin waxaa jira oo yaryar oo qofka inuu dahiriyana dhib ku ah. Waxaa ka mid ah rashaashu lbowli albasiit alladii yudrikuhu tarfu almuctadil idaa asaaba athawb aw ilbadan. Kaadida yaroo firdhisantay, meel baa kaadi kusoo fardhisantay oo yar ah, dhibic yar oo kale ah, meeshii way kaa gaartay, ishana ma arkaysa meeshii, meel la qiyaasi karo oo kaa gaartayna lama oga. Sawaaun kaan nijaasa muqallada am mukhafafa am mutawasita. Nijaasadaasay ahaato nijaaso weyn, tan adkad ha ahaato, tan dhexdhexaad ha ahaato, tan khafiifta ha ahaato, haddii meel yar ay kaa gaarto aadan arkayno, dhibaato aa kala kulmaysin dahirinteedii, diintu way iska cafinaysaa. Tan labaad waxay tahay alyasiiru min addami, dhiig yar, meel yar dhiig ah ama maalkaa soo baxday ama damul baraakiith ama sida boodada iyo waxyaabahaas haddii ku khaniinaan dhiig yarkaas ama dhiigooda ku gaaro, iyo waniimid dhubaabi iyo tixsiga oo kale waxyaabihiisa dhiiggiis day ku gaaraan, ama najaaso oo aan dhib aan lahayn day ku gaarto, ayadana sidoo kale waa la iska cafinayaa. Saddex waxay tahay damun wa qayxi ljuruuxi. Nawar baa kugu yaala adiga, nawarkii baa dhiig ka soo baxay ama maal yaraa ka soo baxday, Maalkaas yar ama dhiiggaas yar adigaa soo baxay dhib ma keenaayo, walow kaana kathiiran, xitaa ha badnaada dhiigga, laakiin aduu kaa soo baxay. Shardi waxaa shariidatu an yakuuna min insaani nafsi, laakiin waxaa shardi ah in dhiiggaas adig uu kaa soo baxay, nabarkaaga uu ka soo baxay ama dhaawacaaga uu ka soo baxay. Waa inuusan asagana u khasdin inuu dhiiggaas uu soo saaro. Hadduu dhiiggaas ka soo baxay uu yahay asaga ka soo baxeen, wuu iska tirtirayaa, wax nijaaso ah ma aha, waa loo cafinayaa. Waxaa kaloo lamid ah rawthi dawaabi alladii yusiibu alxubuubu athnaa'a diraasatiha. Markii xayawaanaadka iyo markii la dhaqanayo caanaha oo kale, waxaa gaarayo mar xoolihii la lisaya digadiisii ama kaadidiisii waxbaa gaaraya, waxaasoo kalena waa la cafinaya, waxda laisku haysta ma leh. Kan shanaada waxay tahay rawthu samaki fi lmaai maa lam yatagayar. Digada oo malaayga ah saxaradiisii haddii biyaha ay ku dhex saxroodo, hadduusan isbedelin biyahaasi, waa la cafinayaa. Iyo shimbiraha oo kale ee meelaha oo meel waxaa jira oo shimbiro ku badan oo geeda ee fulan, haddaad hoos marto oo kale shimbiraha kugu soo xaaraya ama waxbaa kugu soo ridayo, sida xaramulmaki oo kale iyo xaramulmadani uu leeyahay sheekha iyo jaamic alumawi. Intaas waxaa waaye waxay u badan shimbiro iyo meelo iyo meel kastoo adiga aad taqaanido oo markaas oo shimbiro u badan, shimbirahaas waxaa laleeyahay waxay kugu soo daadiyaan, waa iska macfuu, waa la iska cafinayaa. Lix, maa yusiibu thawaabu ljazaari min addami. Qofka kawaanlaha ah dhiigga ka soo gaaraya hilibka uu jarjarayo, waa iska fududyahay, waxaas waa loo cafinayaa. Toddobo, addamu aladi cala alaxmi. Hilib baa soo gadatay, hilibkaasi dhiig buu leeyahay, dhiiggaas waa iska la cafinaya, nijaaso ma aha. Sideed, famu tifli almutanajisi bilqay'i idaa akhada thadyi ummihi. Canuga yar hadduu mantago, mantagana waxaa nijaaso yar nijaasada ee tahay, haddii canugaas yar afkiisa uu leeyahay, haddii hooyadiisa naaskeeda uu intu tago dhuuqo oo caano ka raadiyo, yani ma la dhahaayo naaskaas nijaasaha gaartay, ma la dhahaayo. Maa yusiibu linsaanu min tiini shaarici. Jidka wadooyinka markii roobka uu da'o oo kale, dhooqadii iyo biyaha fadhida meeshaas oo roobka keenay, haddii lagugu soo daadiyo meel ay kaa gaaraan, isagana sidoo kale waa waxyaaba aan iska ilaalin karin. Maxaa yeelay waad socotaa, waddadaa socotaa, dacaskii iyo kabihii baa kugu soo qaadaya, jidkii waa wada biyo, meesha ku istaagtaba biyo waaye. Marka waxay kaa gaaraan waa waxyaabaha diinta iska cafiso oo aan isku haysanin. 10, almaytatu alatii laa nafasa laha saa'ila dama laha. Waa bakti ama xayawaan yaroo dhintay, dhiig aanan lahayn, oo hatii xitaa meel uu ku dhaco xitaa qoyaan aan keenin, sida tixsiga iyo waxyaabaha oo kale oo dhiiga badan aanan lahayn. Nabiga sal ly slam xadiis Abu Hureyre ka warinayo, Bukhaarina uu warinayo, wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa waqaca adubaabu, haddii tixsiga uu ku dhaco, fii inaa'i axadikum, midkiina weelkiisa, shaah baa wadataa, biyaa wadataa ama waxbaa wadataa, maraqaagii waxa kugu soo dhacay tixsi, falyakmishu kullahu, uu yiri sal slam, tixsiga isagoo dhan ha wada tiibiyo oo gudaha ha wada geliyo fartiis intuu ku riixo, uma yatraxhu, kadibna ha iska tuuro tixsiga. Fa ina fii axadi janaaxayhi, maxaa yeele tixsiga labadiisa garbood mid ka mid ah shifaa'an, caafimaad ayaa ku jiro, wa fi laakhari, kan kalena daa'an, cudur buu ku wataa. Marka midka cudurkuu horumarinaya asaga, hadduu kuugu dhaco waxaad samaynaysaa biyaha ama shaaha daadinne. Sunnada Nebi sal ly slam waxay ku faraysaa tixsiga asagoo dhan wada geli, caafimaadkiisa iyo cudurkiisa isku dheel tirmaano, tixsigii kasoo bixi, iska tuur biyahaasi ama maraqaasi ama waxaa cunaysay waa ku xalaal, nijaaso ma aha. Tixsiga waxaa kaloo loogu qiyaas qaatay wax walba tixsiga lamid ah oo dhiig aanan lahayn. Hadduu meel kaaga dhaco, asaga sidoo kale iska soo bixi, biyahaas waa xalaal ama nijaaso ma aha, daahir waay. Halkaas waxaan u gudbaynaa marka dahaaro iyo wix iyo hoos yimaada iyo nijaasadii iyo wixii dahaarada weli kusii guda jirnaa, laakiin hadda waxaa noo soo dhammaatay najaaso sida loo dahiriyo, saddexda ay u kala baxaan iyo saddexda nooc sida loo dahirinayo. Ama kaadida gabadha, wiilka waa soo sheegnay, wiilka kaadidiisii oo 2 sano aanan gaarin oo haddana waxna aanan cunin, asaga waxa weeye waa iska fardhinaysaa kaadidiisii. Ama gabadha waa la dhaqayaa, sida najaasada oo mutawasitada oo kale ah loo dhaqayaa, maxaa yeelay muqalada ma gaarsiisan kaadideedii. Haddana waxaan u gudbaynaa alistinjaau wa aadaabuhu, sida loo istinjoodo iyo aadaabteeda. Istinjada waa naqaanaa, waa kaadida ama saxarada sida laiskaga dhaqo iyo aadaabta ay leedahay. Istinjaa waxaa laga wadaa isaalatu najaasati aw takhfiifiha can mukhraji albawli aw alghaa'id. Meesha kaadida ka soo baxday iyo meesha saxarada ka soo baxdayba in la nadiifiyo. Xukunkiisana waa waajib, maxaa yeeley haddii aadan iska dhaqin najaasaha kugu taala adiga. Waxaa daliil u ah Nabi sal ly slam hadalkiisa oo aan soo marnay iyo wixii si laiskaga dhahirinayay. Maa yustanjaa bihi, Maxaa lagu istanjoodaa marka? Waxaa lagu istanjoo karaa biyo meeshuu ka yimaado, waana asalka wax lagu dahirsanayo, iyo waxaa soo hoosgelaya oo nijaasada baabi'in karta, sida dhagaxa oo kale nijaasada uu baabi'inayaa, waraaqooyinkii oo kale, wax walba nijaasada kaa baabi'inayso ayadana waa lagu istanjoon karaa. Laakiin waxaa fiican awalan bilxajari wa naxwihi. Awal waxaa fiican dhagax in lagu istanjoodo, kadibna biyo loo dabamariyo. Maxaa yeele dhagaxa wuxuu baabi'iyaa asaga nijaasta ceynteedii wuu baabi'inayaa, biyahana wuxuu sii baabi'inayaa athartii iyo wixii meesha ku yeelay ayuu sii qaadanayaa. Haddii wax uu kusoo gaabsanayo uu isleeyahay labada mid kusoo gaabsana, biyaha fiican inuu kusoo gaabsado, waayo biyaha waa wax dhan way baabi'inayaan. Haddii uu ku tirtirinaya marka dhagax hadduu yahayna, waxaa la rabaa dhagaxaasi inuu ahaado dhagax khalalan oo qof kalena uusan soo isticmaalin aa loo baahan yahay. Nabi sala allahu calayh wasalam, xadiis Bukhaari iyo Muslim ay ka wariyeen oo Anas laga warinayaba, wuxuu leeyahay, Anas baa wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ahaa, yadkhulu alkhalaa'a, suuliga geli jiray, fa axmilu ana wagulaamu naxwi idwatan min maa'in wacanza. Wuxuu leeyahay Anas, aniga iyo mid kaloo koray aniga oo kale ah baa israaci jirnay nabi sal ly slam markii musqusha uu galo, anna waxaan u hayn jiray, uu leeyahay, biyihii, qof wiil kalena wuxuu u hayn jiray ushii. Fayastanji bilmaa, markaasuu wuxuu ku istanjoon jiray biyaha ku istanjoon jiray. Marka khalaa waxa la yihahda waa meesha oo lagu istanjoodo. Canazadana waxa waye alxarbatu alqasiira, yani waa waran yar, ul yar oo kale waaye oo nabigu uu watay sal ly slam, markaasay u wateen. Marka meesha lagu suri jiray, sutra ahaan baa lagu suri jiray suu ugu tukado nabiga sala allahu alayh wasalam. Xadiid kale Bukhaari iyo keyrkoodii ay warinayaan, can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Cabdullahi ibni Mascuud: ata nabiyu sala allahu alay wasalam alghaa'ita, nabiga wuxuu imaaday sal alla alay wasalam meeshii lagu saxaroonay ama musqushii buu imaaday. Fa amaranii an aatiyahu bithalaathati axjaarin, wuxuu ii amray inaan u keeno saddex dhagax. Dhagaxaanta lagu istanjoonayana waxaa la rabaa in saddex xabo ay ahaato. Warawaa Abu Daawuudin wagayrihi, Abu Daawuud iyo keyrkood waxay wariyeen ayagana, can Caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi nabi sal alla alay wasalam: midkiinii hadduu aadayo musqusha, falyadhab macahu bihalaathati axjaarin, saddex dhagax hore ha u qaato, yastatiibu bihina, uu kugu istanjoonayo saxaradii ama kaadidii ka soo baxday. Maxaa yeelay fa inahaa tujzi'u canhu, way u gudaysaa, booskii biyaha ayay u buuxinaysaa dhagxaantaasi. Weli waxaan kusii jirnaa axaadiistii oo dahaaradii iyo istinjada. Abu Daawuud iyo Tirmidi ayagana waxay warinaya, Ibni Maajaba, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiy sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi nabi sal alla alay wasalam: nazalat hadihi alaayatu fi ahli Quba, aayaddan waxay kusoo degatay heer Quba, oo aayaddan waxay ahayd, waa aayad suuratu Tooba ku jirto: fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu, masjidkaasi waxaa ku jira rag jecel inay isdahiriyaan, wallaahu yuxibu almutahiriina, allana waa jecel yahay kuwa isdahira. Maxaa yeelay aayaddan waxay usoo degatay kaanuu yastanjuuna bilmaa'i, saxaabadaas waxay ahaayeen biyo ku istanjoo jireen, nadaafadii aad u ilaalin jireen. Fanazalat fiihim hadihi alaaya, marka aayaddaa kusoo degatay. Xadiid kale oo Muslim uu werinayo oo Salmaan uu ka werinayo radi allahu canhu ana nabiya sal alla alay slam qaala, wuxuu yidhi: laa yastanji axadukum biduuni halaathati axjaarin, midkiini yuusan ku istinjoonin isagoo saddex dhagax uusan wadanin. Bukhaari wuxuu kula werinaya iyo Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: waman istajmara falyuutir, qofka dhagax ku istinjoonayana tiro dhiman ha ku istinjoodo, saddex, shan, toddobo, saas. Haddii saddex ay ku yaraato, afar yuu ka dhiginaya, shan ha ka dhigo, yani tiro dhiman, falyuutir. Intaas waxaan aan kusoo qaadan hadda waa waxyaabaha nijaasta looga istinjoodo, waa biyaha iyo dhagxaanta. Haddii biyo ay yihiinna waaba biyo, dhagxaan hadday yihiin waxaa loo baahan yahay saddexba inay ahaadaan ama wixii ka badan oo tiro dhiman ah. Dhagaxaasi waa inuu ahaa dhagax khalalan, dhagaxaasina waa inuu ahaa dhagax qof kale uusan soo isticmaalin oo adiga kugu horeeyey. Saddex hadday ka badanaysana waa inaad shan iyo toddoba a gaarsiisaa oo tiro dhiman ah. Waxyaabaha aan lagu istinjoo jirin, lagu istinjoo karin waxay tahay: laa yasixu listinjaau bima kaana najasu lcayni, nijaasada naftirkeeda wixii nijaaso ah ma lagu istinjoo karo. Haddii dhagaxa tusaale ahaan nijaaso uu leeyahay ama qof kale kusoo istinjooday, adiga ma ku istinjoo kartid. Bukhaari wuxuu ka wariyey Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: Ata nabiyu sala Allahu alay wasalam alghaa'ita, nebigii wuxuu imaaday meeshii musqushii buu imaaday. Markaas xadiiskii aan soo marnay weeyaane, saddex dhagax ayuu ii diray inaan u keeno. Waa u baxay, laba dhagax aan usoo helay iyo digaan usoo helay iyo saxradii oo geelaan usoo helay. Waa usoo qaaday, waa u keenay. Markaan u keenay, wuxuu yidhi sal alay wasalam, dhagaxaantii buu iga qaatay, digadiina wuxuu u yidhi waa najaaso, ma lagu istinjoog karo. Waxaa kaloo lagu istinjoog karin oo xaaraan ah bimaa kaana matcuuman liaadamiyin, sida bani aadamka waxyaabaha uu cuno oo kale, kalkhubsi wagayrihi, waxyaabaha oo sida rootigii iyo waxyaabaha qofka insaanka uu cuni karo, adiga maku istinjoog kartid. Waa shay xalaal ah oo la cunayo. Iyo jinnigii waxyaabaha uu quuto. Jinka waxyaabaha uu quuto waxaa ka mid ah lafaha. Lafaha hadda anaga aan cunno, markaan dhamaysano aan iska daadino, lafahaas Ilaahay wuxuu quut uga dhigay, risqi uga dhigay jinka. Muslim xadiis uu werinaya Imaam Muslim, Ibn Mascuud buu ka weri radi Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi nabi sal alay wasalam: ataanii daaciya aljinni, waxaa ii imaaday daacigii jinniga ahaa. Fadahabtu macahu, ninkii jinnigii ahaa oo daaciga u ahay baan raacay. Faqara'tu calayhim alqur'aana, qur'aan baan kusoo dul akhriyey oo qur'aankii la igu soo dejiyey baan jinkii iyo u sheegay. Qaala wuxuu yidhi, wasa'aluuhu zaada, zaad ayay weydiiyeen. Faqaala wuxuu yidhi, sahay ayuu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi, lakum kullu cadmin. Nabi sal slam wuxuu ku yidhi, laf walbo waa leedihiin, dikra smullaahi calayhi, oo magac alle lagu gowracay, yaqacu fii aydiikum, oo gacantiina kusoo dhaca, awfara maa yakuunu laxman, wa kullu bacratin calfun lidawaabikum. Wax walba oo diga ahna waxay u tahay calaf iyo raashin, waxay u tahay iyo xoolihiina, idinkana lafaha quudanaysaan. Nabi sal slam marka wuxuu yidhi, falaa tastanjuu bihimaa, digada iyo lafaha ha ku istanjoonina, fa inahumaa tacaamu ikhwaanikum, walaalihiina raashiinkooda waaye, ha ku istanjoonina. Riwaayadka Tirmidi wuxuu leeyahay uu soo warinaya, nabi sal slam wuxuu ku yidhi, laa tastanjuu birawthi, digada ha ku istanjoonina, walaa bilcidaami, lafahana ha ku istanjoonina, fa inahu zaadu ikhwaanikum min aljinni, walaalihiina oo jinka ah zaadkooda iyo quudkooda iyo sahaygooda waaye, yaan lagu istanjoonin lafaha iyo digadaba. Marka halkaasna waxaa lagu istanjoonayaa, waxaa lagu qiyaas qaadanayaa inaan lagu istanjoo karin raashinka bani aadamka. Isagana haddii la yidhi raashinka waa raashinka jinka ah, ma lagu istanjoo karo, raashinka bani aadamkana waa min baabi awlaa, waa kasii daran tahay. Raashin la cuni karo maanta ku istanjooto waa shay oo laga fiican yahay. Waxaa kaloo xaaraana in lagu istanjoodo bikulli muxtaramin, wax walbo ixtiraamkaa mudan, sida ka juz'i xayawaanin mutasilin bihi, xayawaan oo iska socda lugtiisii ama qayb ka mid ah jirkiisii aa ku istanjoogto oo nool. Wa min alaadamiyi min baabi awlaa, bani aadamka waa kasii darantahay isagana, maxaa yeelay bani aadamka jirkiisii ma lagu istanjoog karo. Intaas marka waxaan ugu gudbaynaa istinjada iyo waxyaabaha lagu istanjoog karo. Istinjaha marka waxay leedahay aadaab ay leedahay. Markii musqusha la tegaayo oo istinjaa u socoto, aadaab ayay leedahay, aadaab oo qofka muslimka ah laga rabo inuu ilaaliyo. Waxaa ugu horeeya meesha lagu istinjoonayo a ugu horeeya meesha waa inuu ka fogaadaa, yatajanabu atabawul watagawud fi tariiqi innaas, dadka wadadoodii inuu ku kaadiyo ama uu ku istinjoodo, oo meelaha dadka ay fariistaan, ay ku sheekeystaan, ay ku shaahaan, inaad adig ku kaadiso ama aad ku saxarooto, aadaabta istinjaha ma ka mid aha. Limaa fiihi min aladaa lahum, waa dhibaato dadka meesha fadhiya ay dhibaato u tahay. Muslim iyo keyrkooda waxay warinayaan can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana nabiya sal alla alay slam qaala, wuxuu yidhi, ittaqu lacaanayni, labadii lacanaan, laba shay oo lacnad keenayso iska ilaaliya nabi sal ly slam. Markaas waxay dhaheen, Rasul Allah, maxay tahay? Wama lacaanaan? Saxaabadu waxay dhaheen, Rasuul Allow, labada shay oo lacnada keeni karto maxay tahay? Wuxuu nabi sal ly slama, alladii yatakhallaa fi tariiqi annaasi, dadka jidkoodii ninka oo u banbaxo oo dhibaato gaarsiiya, oo fii dhillihim, ama hooskoodii, dadka meelaha ay ku harsadaan, ay ku nastaan, oo meeshaas oo kale inaad ka fogaataa lagaa rabaa. Kaadidaadii iyo saxaradaadii meelo fog la aad. Waxaa kaloo ka fogaanaysaa thaqbun fi lardi, dhulka hadduu god uu leeyahay ama derbi god ah, meel duleelada aragto, ma ku kaadin kartid. Maxaa yeelay meeshaas waxaa laga yaabaa xayawaan inuu ku jiro ama wax dad khaniino inuu ku jiro, inuu kuu soo baxo uu ku khaniino ah halis u tahay. Ama waxaa laga yaabaa xayawaan daciif inuu ku jiro meeshaasoo goda aragtay iska god ah, waa ku kaadiday. Kaadidaas waxaa laga yaabaa xayawaan daciif ah inuu ku jiray, xayawaankaas inuu meesha dhibaato ay ku gaarto oo ku baaba'o aa laga yaabaa.
Abu Daa'uud baa xadiis wuxuu ku warinaya can Cabdillaahi ibni Sarjis qaala, wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nebiga wuxuu diiday an yubaala fi lxujri, in god lagu istanjoodo ayuu diiday. Wa huwa thaqbu fi lardi, waa dhulka god ku yaala. Maxaa yeeley godkaasi laba midkood waaye: ama waa xayawaan waxaa ku jira oo halis ah inuu kugu soo baxo oo ku qaniin dhib ku gaarsiiya laga yaabaa, ama waxaa laga yaabaa xayawaan daciif ah inuu ku jiro, xayawaankaasi inuu ku dhinto meesha laga yaaba. Marka aadaabta istanjaha ma ka mid aha in godadka lagu kaadkaadiyo iyo meelaha dadka muslimiinta ay ku raaxaystaan, ay ku fariistaan, ay ku shaahaan aad ku kaadido, ma banaana. Waxyaabaha aanan banaaneen in oo lagu kaadiyana waxaa ka mid ah taxta shajarati almuthmira, geed oo miro leh oo qurux badan hoostiisiida ku kaadido ama aad ku saxarooto, ayadana waa dhibaato. Maxaa yeelay waxaa laga baqayaa in miro uu soo dhaco, meeshii uu ku dhaco uu nijaasoobo oo qof uu cuni lahaa. Waxaa kaloo mamnuuca in lagu kaadiyo almaau raakidi, biyaha meel fadhiyo. Biyo meel iska fadhiyo ma lagu kaadin karo. Taasna waxaa u daliil ah Nabi sal ly slam wuxuu diiday ee xadiis Muslim uu warinayaba, Jaabir wuxuu leeyahay Nabi sal ly slam wuxuu diiday in lagu kaadiyo biyaha fadhiya. Marka halkaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa aadaabtii istinjaha. Xalqadeena xigto iyo qeybteena xigta ayaan ku qaadan doonaa inta kale. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا.